Waxyaabaa la yaabay waxaa ka mid ah adowla Sacuudiya waxay furtay kilaabyo iyo meelihii ummadda lagu fasaaday. Waa xaramkii Ilaahay, meelihii ummadda lagu fasahaadinaya furtay. Jimcaha jimcihiisa inta masaajida khudbada la geeyey baa layidhi tabliiqa ka hadla, tabliiq waa ahlulbidac yidhaahda oo ee tabliiqa ka diga, ee fasaad bay wadaan. Waa ummaddii markii kilaabyo loo samay si ummaddii meelihii u gashay u fasahaato, kuwii meelahay gelayaan kaga dabagelayay ee ka soo saarayay baa layidhi dakor waa sidee, idinkuna halkan baad wadaan, qaarna meel walbay ugu gelayaan, kii qaylihii maqaacida ka soo saarayaan, kii kale meel kale marayay ka dabagelayaan, kuwan bay u qabanayaan, wacdiyayaan. Dee nimankan waa sidee saadka muuqda. Deedna waa jimcihii bikulli masjid waxa la waa in tabliiqa la fadaxaday. Qofka khuruuj maxaa waa ugu dambaabay, qofka san samey halkan buu maray, qofka san samey. War maxaan ka aragnay oo khayr ahayn oo wanaag ahayn oo dadka inta la qabtay in khayr loo saaro? Nin allaale ninkii ummadda wareeriyey ee dilay ee dhacay inay meeshiisa inta lagu tegey khuruuj la saaro, maanta daaci weyn yahay oo hebel hebelaad weligii taqaantay oo dhibaato badnaa oo aabbihii hooyey reerkooga waa ka quustay, intay soo qabteen ay khuruuj saareen oo masaajid la dhex fadhiisay. Maxay dhib geysan markaas? Dee maxay dadku soo qabanayaan markaa? Ay ishaaray tilmaamaysaa, ishaaray tilmaamaysaa.